Meeshanna dowlad baa ka dhisnay Daraawiish la yidhaahdo. Soomaali oo dhan baa timid. Dadkii Soomaaliyeeda yimid deegaankay degeen. Dad badanoo nala dhiig ahayn yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku hadhay. Midhaa waa dadkii faracdoodii dee xilligii Daraawiishi kaga tagtay waddanka, dadka meelaha weli ku warwareegayaan dadkan dhiig iyo dhaqan aan la wadaagin. Saasuun baanu ku tilmaami karnaa annagu, waanuna ka xisaabtami doonaa beesha Isaaq. Haddii la kala tegayo, Soomaali kala tegaysana, dalkayaga iyo dadkayaga aanu sidaanu doonno ugu noolaano iyo ciddaanu doonno. Sitiisanka waanu kala noqonaynaa. Awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha. Hadday xaaladdu sii socotana liis dheer baanu qoraynaa dadka aan sitiisanka u ahayn deegaankan. Maamulkan Somaliland wuxuu magaaladan qabsaday 2007-dii. Dadku waa ka kacay, dagaallaa ka dhacay. 2009 dadkani waxay samaysteen wax la yidhaahdo SSC. Waxaa ka dambeeyey Khaatumo, waxaa ka dambeeyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, halgankan. Waxa laysku hayaana waa hal fikir. Waxa weeye dadkan deegaamada SSC degan waxay aaminsan yihiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee federaalka ahayd inay sideeda ku jirto, waddankani inuu mid ahaado. Maamulkan Hargeysa ka dhisan ee beesha Isaaq ay u badan tahay waxay aaminsan tahay in Ingiriis waddanka uu ka taliyo weli, xadkii Ingiriiskana in iyaga loo diray ay ka shaqaynayaan, mas'uuliyadana ka saaran tahay inay soo xidhaan xadkaa. Xadkaasi waa laba reeroo walaala ah buu dhex dhacaa. Laba reeroo walaalo ah bay leeyihin waa kala goynaynaa, Soomaali bay leeyihin waa kala goynaynaa. Horta waxaa la isku hayaa waa waddankani ma kala go'ayo iyo wuu kala go'aya. Mas-uuliyaddaasi cidda ay saarayd inay ilaaliso maaha reer Laascaanood, carruuraha maaha, dumarka maaha, annaga odayaasha ah maaha, dhallinyarada maaha. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso oo ku dagaalanto oo ciidankeeda u soo dirto oo difaacdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ee aqalada baarlamaanka kan hoose iyo ka saraba. Waxa ay u dhaarteen waxa weeye isku haynta dalka Soomaaliya. Shaqadii dowladda Soomaaliya loo diray baa waxaa qabanaya shacabkii reer Laascaanood oo maanta ku dhimanaya. Waxa la isku hayo waa fahamku waa sidaa. Haddii maamulka Hargeysa ka dhisani uu leeyahay Soomaali baynu nahay oo dowladda federaalkaynu ka tirsanay, waxba layslama waayin. Wallaahi waa dayac, dayac baa lagu tilmaami karaa. In ay dhibano u noqdaan keliya maahee, in lagu taageeri waayo, in laga dhigo laba qof oo Soomaaliya oo isdilaya waa xitaa khaldan. Ma aha keliya waxa ay la'yihiin, xitaa maaha kaali dowladdii Soomaaliyeeday ama dhaqaale ku bixi ama ciidan u soo dir oo ku dagaalan meeshiiyo difaac qarannimada, mas-uuliyaddii kaa saarayd qabsa maha. Waxaanu ka rabno waxa weye xitaa in ay cambaareeyaan oo yidhaahdaan ciddan kala gooynaysa waddanka waa dembiilayaal. Sharciyanna, internationally, waa dembi in waddan ka tirsan Qaramada Midoobay cidi ay tiraahdo xoog baan ku kala goynayaa, waa dembi wey. Iyada hadafkoodu waa cad yahay. Waxa weeye laba mid: reer Laascanood ha soo galaan, inay ka guuraan dalka oo ay Garoowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo u guuraan oo dalka banneeyaan, ama in ay aqbalaan waxa aanu doonayno oo ay ku noolaadaan sida aanu doonayno. Aakhirkana waxa lagu samayn doono Allahu aclam. Ta ay u socdaan waxa weeye dalkan Ingiriis baa na siiyey, xadkayagu yoocadu maraa, wuxuu tagaa Boosaaso dusheeda. Ciddii aan ogolayn kala go'a waddanka iyo kala qaybintu ha ka guurto waddanka. Macquulna maaha. Maskaxda caadiga ee qofka bini aadam ku jirtaana wuxuu u diidayaa. Laakiinse marka beenta, haddii beenta lagu celcesho lagu celcesho, waxay noqonaysaa qofku run buu moodayaa. Haddeerba marka aad lala dhex marayo miidiyaha Hargeysa iyo Burco, dee dadkii shacabka ahaa ee weliba aqoon-yahanada u ekaa waxa weeye waa adeer meeshu waa Somaliland. Adeer, Somaliland waa maxay? Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, soo maha? Dee Kismaayoba waa Somaliland, oo Puntland waa Somaliland, oo Baydhabo waa Somaliland. Waxa ay afka ka dhowrayaan waxa weeye.
Waa British Somaliland Protectorate, waa dhulkii uu magangeliyada siisay boqortooyada Ingiriisku. Annagu markii Ingiriisku yimidna awowgay baa dhulkan ka talinayay, Garaad Cali Garaad Maxamuud. Ninkii Ingiriisa u yimid wuxuu mariyey dalkiisa, wuxuu ku yidhi: "Dalkan miyaad u malaynaysaa inay protection u baahan yihiin? May, Ilaahay mooyaane cidaannu ka baqnaa ma ay jirto. Annaga magangelye aanu boqortooyada Ingiriiska uga baahannahay ma jirto." Markii dambena aanu la dagaalamaynay ee Daraawiisha halkan ka dagaalamaysayna, beeshan kale iyagu way la socdeen, iyagu heshiis bay la galeene, annaga waa nala gumaystay, waa nala qabsaday. 20 sano kadib yaa nalaga adkaaday oo nala gumaystay. Gumaysigii naga kacay ee dadka yaga laayeyna maanta u sacbatumi mayno, magacooda ma qaadanayno. Wallaahi dee dil buu uga dhigan yahay, cay buu uga dhigan yahay. Dhulku waa Somaliland, ka guur. Nin asaagaayi inuu gurigaaga ku yidhaahdo ama sidaan doonayaad yeelaysaa ama waad ka guuraysaa, wax ka xun oo lagu samayn karo qof. Waanuna ka xisaabtami doonaa beesha Isaaq. Annagu waa simple, waxaanu doonaynaa wax weynba maaha, waxa weeye dalkayaga iyo dadkayaga inaanu annagu talino, inaanu haddii barwaaqo la gaarsiinayo iyo haddii badhaadhe la gaarsiinayaba ay taladayada iyo dadaalkayaga ku timaado, inayan Hargeysa hoos tegin, inaanaan waxba ka sugin, inaanaan wax naloo soo marin. Haddaanu Soomaali noqonayno, annagoo SSC aanu Soomaali hoos tagno. Haddii la kala tegayo, Soomaali kala tegaysana, dalkayaga iyo dadkayaga aanu sidaanu doonno ugu noolaano iyo ciddaanu doonno. Any means necessary. 2009kii baa waraysi Cabdirasaaq Catoosh uu iga qaaday markaanu samaynay SSC: maxaa idin costiga aad bixinaysaan, maxaad ku gaadhaysaan hadafkiina? Waxaan ku idhi way duuban tahay, by any means necessary, naf iyo maal iyo hanti intaba waanu u huraynaa in aanu gaadhna taa, kana hadhi mayno. Waa human nature. Soomaaliduna waxay tiraahdaa: "Tol wanaagsan ninkii doona tol la'aan baa leh." Macquul maaha, dadku jinac duulaan maaha, laakiinse marka la odhan karo dadku way iskhilaafsan yihiin, waa at least marka 10% ay dhinaca kale jirto, laakiinse 1% in ay dee shaqo doonato. Meeshanna dowlad baa ka dhisnay Daraawiish la yidhaahdo, Soomaali oo dhan baa timid. Dadkii Soomaaliyeeda yimid deegaankay degeen, dad badanoo nala dhiig ahayn yaa Ilaahay hadduu kuu roonyahay ku hadhay. Midhaa waa dadkii faracdoodii dee xilligii Daraawiishi kaga tagtay waddanka, dadka meelaha weli ku warwareegayaan dadkan dhiig iyo dhaqan aan la wadaagin. Saasuun baanu ku tilmaami karnaa. Annagu citizenka waanu kala noqonaynaa, awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha. Hadday xaaladdu sii socotona liis dheer baanu qoraynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan hadday sidan ku sii socoto.
See ku go'aamin kartaan taas?
Awood baan u leenahay. Golaha sare dhaqanku wuxuu awood u leeyahay inuu ka qaado dhalashada. Waxaan magtaanaan la bixinayn, magtuusan nala bixinayn, ciddii waxyeesha yaanaan waxyeelayn, cidduu waxyeelaa noogu imaanayn. Intaa un wey tolnimaduba waa intaa. Tolnimada uun baanu ka saaraynaa, odhanaynaa qofkani haddii uu qof dad waxaa jira ka shaqeeya maamulkaa oo annaga xidhiir toosa nala leh oo aanu ognahay. Dad waxaa jira xumaanta ka shaqeeya, inta wanaagga nooga shaqaynaysa meesha noo joogtee nala xidhiidhaysa waanu ognahay, liisna way ku jiraan. Waana tolkayo annagaana nidhi sii jooga inta bal hawshu ay dhinac u dhacayso. Inta yar yar ee kooban ee weli la soo safan cadowgana go'aan baanu ka gaaraynaa. May, wax xidhiidhaanu leenahay iyo wax xidhiidhoona dhex maray iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay midnaba ma ay jirto. Waana arrimaha waana soo gaaray warkoodu maanta shirkayagii dee miidiyaha un baanu ka maqlaynay, weli howlahan kale iyo warbaahintiinan iyo guddiyo kale aanu qaabilaynay baanu kaga mashquulnay. Annagu wax xidhiidhoona dhex maray iyo wax xidhiidhaanu leenahay iyo ogaansho aanu ogeyn imaanshahooda midnaba ma uusan jirin. Waana ka tashanaynaa insha Allahu tacaala.